Baybahobeyeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo waa ku.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiiba, meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idin tahay. Shukri Sharaf Official Channel ayuu muuqaalkan idinka soo gaarayaa. Muuqaalkan waxaanu ku eegeynaa Fahmo Fiicanay oo baraha bulshada caan ka ahayd, gaar ahaan qeybta TikToka. Maxaa qabsaday? Intaan muuqaalkan idiin soo qadimin iyo weliba fariinta ay soo dhigtay, fadlan kusoo biir channelka Shukri Sharaf Official Channel, isla markaana la wadaag asxaabtaada. Waa tahay, dhalinta Soomaaliyeed ee faraha badan ee islamarkaana aaladda TikTokta isticmaasha ayay kamid ahayd gabadhan idin muuqata sawirkeeda, Fahmo Fiican. Dabcan waxay leedahay waa la ikhiyaamay oo arrin dhibaato ah ayaa la iigu sameeyey. Dhalinta Soomaaliyeed waxaanu ognahay qaarkood inay iyaga qudhooda isdhibaateeyaan. Wiilkan idiin muuqda ayaa la tuhunsan yahay, islamarkaana la leeyahay asiga ayaa ka dambeeyey, sida iyaduba ay xaqiijinayso. Bal codkeedaan idin maqashiiyo iyo weliba waxa ay leedahay.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawa.
Haddii aan intaasi ku hakiyo codkeeda, waxaanu dareemi karnaa dhalinta Soomaaliyeed in mararka qaar ay la kulmaan dhibaatooyin iyagoo aana ka fiirsan.
Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo.
Gabar yar oo Soomaaliyeed markii ay tagto amaba ay kula kulanto goob dhalinyaro asaageeda ah, wiilal noocan oo kale ah ayaa waxa ay la kulmaan dhibaatooyinka noocan oo kale ah ilaa tan iyo berisamaad. Dabcan waxaanu ognahay in gabdhaha naftirkooda la siiyo waxyaabo markaasi maankaada bedeli kara, isla markaana lagu sameyn kara waxyaabo anshaxa ka fog, sida gabadha tani hadda iminka haysata. Muuqaalo anshax daran amaba qaab daran ayaa laga baahiyey gabadhan. Markii dambe waxay ku qasbanaatay inay bannaanka keento dhibaatada lagu hayo iyo weliba weerarka iyo weliba muuqaalkan laga helay ayaa, balse waxa ay tahay mid lagu dhibaateynayay sharafteedii gabarnimo. Dhibaatooyinka noocaanaha alaaba waxay qabsadaan qaar ka mid ah gabdhaha markay ay u gacan galaan ragga noocaani oo kale ah. Fadlan haddii aad tahay gabdhow, ogow oo isu badnow, hana tegin goobaha markaasi lagugu dhibaateyn karo sida arrinta haysataa walaasheen Fahmo. Markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan, awood uma lihid inaad muuqaalkii gacantaada aanu ku jirin aad xaliso amaba baraha bulshada aad ka saarto. Dadkuna waxay jecel yihiin dhacdadaba dhacdada ay ka xun tahay aad ayaa loo faafiyaa, waa la isku diraa, waa laga macaashaa, kaba sii darana ehelka iyo dadka aqoonta kuu leh. Inta ay goori goor tahay, runtii waxaanu dareemi karnaa in aad haysato fursad badan aad sharaftaada iyo naftaada aad ku difaaci kartid. Fursad badan oo sharafkaaga iyo naftaada aad ku difaaci kartid waxay ku jirtaa gacantaada, waxay ku jirtaa runtii ma aha inaad cagaha oo keliya aad ka socotide, runtii waxaa laga socdaa maanka. Way ku qabsan kartaa gabarey haddii aad arkaysid maanta gabadhan oo kale ah, laga yaaba inay berri ku qabsato. Ha ku diganin, muuqaalkeedana jooji oo ha sheergaraynin, waayo waxaa la yiri kor naageed kaba isma dheera amaba kor hableed kaba isma dheera, haddii aan isticmaalo kelmadda sida kale u habboon ee la isticmaalo. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaanu ognahay in cadow fara badan ay leeyihiin. Cadowga faraha badan aada leedahay ee kugu hareersan uu yahayna waraabaha ugu horeeyo. Soomaalidu waxay sidoo kale ay ku mahmaadaa gabar guriha kaaga jirto ama god. Markii saa la leeyahay waxaa laga wadaa gabadhu marka ay banaanka joogto in markaasi wax kasta ay ku dhici karaan, la ugaarsanayo, caqli iyo maskax loo isticmaalayo, la shirqoolayo, rag fara badan iyo gabdho badan naftirkooda ay ku shirqoolayaan. Gabdho badan oo asxaabta kamid ah ayaa wiilasha sidan oo kale la shaqeeya. Laga yaabay gabadha tan aad arkaysaan inay gabdha u gacangeliyeen amaba hoygan oo kale ay ku ballamiyeen. Guryaha aad tegaysaan iyo goobaha aad tegaysaan iska jir cunooyinka aad ka cunaysaan iyo cabitaanada, sharaabada iyo shaaha.
Waxyaabo fara badan ayaa la isugu dara sharaabka kulul, sharaabka qabow, hadday ahaaleed sida shaaxa, qaxwaha iyo wixii lamidka ah. Haddii aadan naftaada ka taxadirin, ceebtu kaama dheera oo hareerahaaga ayay taagan tahay. Albaabka maanta haddii ayna kugu soo garaacin, beri ayay kugu soo garaaci kartaa. Fadlan sharafkaaga ilaasho, tan qoyskaaga iyo taaduba. Haddii aadan sharafkaaga ilaashan, aadan isdhowrin, cidi kuma dhowri karto. Dharka iyo maryaha la xiran yahay oo la isku hagoogo oo la isku asturo waa gabaad aada u wanaagsan, balse naftirkaaga waxaa habboon in aad 100% aad ka dheeraatid goobaha aad kula kulmartid dadka noocan oo kale arxanka daran, isla markaana sharafkaaga soo hajuumaya iyo magacaaga iyo sumcadaada. Dabcan rag baa kula dhashay, rag baa ku dhalay, ma jeclaysanayaan muuqaalkan oo kale markii lagaa baafiyo, islamarkaana baraha bulshada wixii galana. Waxaan ognahay in muuqaalkaasi uu helayo view fara badan, islamarkaana muuqaalka sharta ah iyo balaayada islamarkaana iyo ceebuhuna uu ka view badan yahay muuqaalada quruxda badan ee wanaaga xambaarsan. Haddaba waxaan mar kale idin farayaa inay gabdhuhu foojignaadaan, islamarkaana ay taxadaraan. Cidna ha aaminin, dadna guryahooda ha ugu tegin, cunadan ha ka cunin, waayo maanta aaminkii ayaa waxa uu marayaa meesha ugu xun adduunka. Cid la aaminaba ma jirto. Si kale haddaad u fiirisid, qofkaad aamintid waxaad moodaa in uu wax kuu qoolayo, wax kuu qooshayo. Isku badnow, naftaada aamin. Dadka faraha badan ee saaxiibada kula ah mooda ah daacad, waayo saaxiibka waa mararka qaar marna waa sababtaa, marna waa sirtaada. Waxay u dhacaysaa sida tan.
Wiil walboo gabar ay la dhalatay, ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen, ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa lalahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa. Hore baa u xiray nimanka, ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira, u dirdiro saaxiibadii ahaa, ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garabaa idinka ahayn ma haystaani, garabaa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad, booskeeda iga soo qaad, adee kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco, ma fahantiin? Videogaana markii hore oo liigu rukaateynaya dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay.
Waxay u dhacaysaa sida
Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Waa tahay, waan filayaa muuqaalkan gaarka ahi inaad ka hesheen warbixinta aanu ku eegeynay Fahiima iyo dhibaatada qabsatay. Dabcan gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa aada ugala socday barta ay ku leedahay TikToka. Muuqaalkan waxaa daawatay in ka badan 121K.4, halka ay comment ka bixisay 21,000.4. Dabcan muuqaaladan oo kale iyo weliba qaar kale oo fara badan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed waxaad moodaa bishiiba mar inay soo dhacaan muuqaalo noocan oo kale ah, xanuun badan islamarkaana murugo badan ku reeba inta ahlu sharafka ah ee wanaaga la saaxiibka ah. Fadlan digtoonow, isna astur, kana fogow goobaha noocan oo kale ah ee sharaftaada iyo sumcadaada lagu wiiqayo, dhibaato maskaxiyeedna aad kala kulmi kartid inta noloshaada ka dhiman.
Waayo, waxaa batay kaamirooyin ayaa guryaha qaar la iskugu xiraa, waxyaabo fara badan ayaa la sameeyaa, codadka waa la iska duubaa iyadoo la isla hadlayo. Dunidu waa ay halaawday, dadkii wanaagsanaa waxaad moodaa inay sii dabargo-ayaan. Marka mar kale waxaan idin leeyahay, gabdhow, cadaawada idinkama dheera. Dabcan gabadha tani qorshahani ninkan keligii inuun u maleegin ayaan aaminsanahay, ay dad uun kala shaqeeyaan, hadday ahaan lahayd rag, hadday ahaan lahayd hablo. Daacadnimadaada inay ku ceymiso ayaan rajeynayaa, maadaama aad tahay gabar qurux badan. Iskana ilaali dadka xasidka ah ee noocan oo kale ah ee asxaabta kula ah. Waad mahadsan tahay. Muuqaalkan hadduu yahay markii kuugu horreeyey, fadlan waxaa mar kale kaa codsanaynaa Shukri Sharaf Official Channel inaad asxaabtaada la wadaagtid, kuna soo biirtid muuqaalada faraha badan ayaan halkan idinkugu soo bandhigno.
Baybahobeyeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaani qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda.